Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Most of the time waxaad aragteen anigoo kursi ku fadhiya oo wax idiin sheegaya. Waqti hore, summerkii hore ayaa idinku dambeysay anigoo taagan ama inaad i aragtiin. Some of you waxaad u malaysiin maybe islaantan waa curyaan, maybe islaantan ma kici karto, maybe ayeeyadan way duqowday. Haddaba waxaan idin sheegayaa, haba macaanayaal, waan idin salaamay meel kastood joogtiin. Waa Maamo Soomaali, Allah idin sharfo. Ayay Maamo Soomaali maxay ahaytoy? Maanta waxaan rabaa inaan halkan uga diro fariin inan yar oo fiidiyoyada aan sameeyo ka bixinaysay Facebooka, dhehaysay, ka hadlaysay. Hadalkeedana waan idinla wadaagi doonaa. Waxaan kaloo aan yadana jawaab ayaan siin doonaa. Haba macaanto, anigu waxaan ahay hooyo. Wiilkayga curad 33 sano jira, gabadha aan ayayda oo ahana 12 sanay jirtaa. Waxaan ahay hooyo 11 caruura dhashay. Waxaan ahay ayeeyo laba caruura. Maxay haytay, kuwa badan oo kalena way soo socdaan. Anigu waxa aan go'aansaday in aan naftayda xanaaneeyo, naftayda take care gareeyo. Naftaada xanaanee maahan inaad cunto badan un isku daldasho, laakiin naftaadu waa laba qaybood. Mentally, maskaxdaada inaad buuq iyo problem iyo fikir iyo warwar, wax kasta oo kugu aruuraya, kugu abuuraya, ama wax kasta oo noloshaada, maskaxdaada sad ama murug ama dhib ku gelinaya, intaad iska ilaalin karto inaad iska ilaaliso oo aad Ilaahayna ku cibaadaysato, ood salaadaada tukato, oo aad Ilaahay barido, ood arrinkaaga iyo taladaada Ilaahay u dhiibato, buuqana iska yarayso, maskaxdaadana aad salaada iyo Qur-aanka ku daaweyso. Arrinta labaad waa jirkaaga. Jirkaaga, sidaad jirkaaga inuu dhaawacmo uga ilaaliso, waa inaad maskaxdaadana dhaawac uga ilaalisaa. Anigu mid baan aaminsanaa, weligayna aaminsanaa. Waxaan aaminsanahay maskaxdan iyo jirkan Ilaahay baa igu deeqay. Haddaan maskaxdayda waayo, qof kale oo isiinaya, ilmahaygana Allah ka dhigay, ma jirto. Laxaadkayguna waa la mid. Waxa aan aad iyo aada u jeclahay marka in aan in order aan dadka kale ama ilmahayga ama faamiligayga weyn aan ku caawiyo, in aan anigu first naftayda aan take care gareeyo oo naftayda first ka dhigo oo number one. Dadka qaar naftaada kow markaad ka dhigto waxay u malaynayaan keligaa inaad cunto isku daldalaysid, keligaa inaad cuntada hor cunaysid. Sidaa ma aha. Soomaalidii hore ayaa hadal dhamaysay: tiisaba daryeela ayaa tu kale ku dara. Qofka bini aadmiga ah inuu naftiisa take care gareeyo waa very important, specially dhallinyaradiina yaryar. Shaqa markaad raadsanayso, waa inaad qofka markuu shaqo raadsanayo isagoo si quruxsan oo labisan oo qalbigiisa qoslaya oo dhar nadiifa u nadiifana qaba, markuu interviewga tago shaqada inuu helo ayay u dhowdahay. Laakiin shaqada markuu qofku tago ama dharkiisii oo aan nadaafad lahayn oo aan u hagaagsanayn ama isagii oo murugsan, waxaa laga yaabaa qofka shaqada ku hire garaynaya, ku qoraya, inuu yidhaahdo: "Qofkani kambanigaaga muxuu kasoo kordhinaya? Weji maxbuus iyo maxay ahaytoy, isagii aan qurux badnayn." Marka waxaan rabaa ina dhalinyaro inaan halkan ku jirta ayaan videoga idinla wadaagi doonaa oo aad kalmadeedu ay ii taabatay oo aan rabo in aan iyadana u caqli celiyo, adinkana aan idin caqli celiyo. Habo, gabdhihii horeete waxay yidhaahdeen: "Wiilkaaga waxu lahaw, ninkaaga waxu lahaw, walaalkaana waxu lahaw." Gabadhu inay wax lahaato oy wax haysato aad bay u fiican tahay. Ayeeyooyinkayo ayaa xoolaha ugu jiri jireen ama neefaf ariya iyagoo qaybay leeyihiin ama geela ay leeyihiin oo lagu qiimeyn jiray oo looga dambeyn jiray, oo iyadoo og inay reer leedahay, ilmo leedahay, haddana iyadu taa gooni u ahaan jirto, lahaan jirta. Marka dumarka gabdhaha qaar ayaa waxay u arkaan naftaada xanaane qalad ka fahmay. Maxay ahaytoy, qofka no matter inta aad jirto, no matter da'daadu inta ay jirto, waxa weeyaan muhiimku waxay tahay waxa isbedela isbedbedela waa qofka bodygiisa iyo jirkiisa. Nafta kugu jirtaa waa tii maalintii aad yarayda dhalatay lagu siiyey, maalintaa teenagerka ahayd aad lahayd. Naftaan Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri, aakharo markaad dhimato waxa ugu horreeyay oo lagu weydiinayo waa naftaada. Sida aad naftaada ula dhaqanto, sida aad naftaada u xanaanayso, sida aad naftaada ugu naxariisato. Haddaadan naftaada u naxariisan, yaad kalood u naxariisan kartaa? Midda kale, waxaa la yiri wixii cishihii laysku arko ayaa, wixii casarka laysku arko ayaa cishihii laysku caaya. Nafta adaa iskale. Haddaad adigu dhulka isdhigto, yaa dhulka kaa qaadaya? Gaalada waxay tidhahdaa, "You have to represent yourself." Hadba sida aad nafsadaada bini aadmiga adigu naftaada isku qiimayso ayay bini aadmiga ku qiimeeya. Marka gabadhan videogeeda ayaan idinla wadaagayaa. Haba macaanay, maxay ahayd tooy, aad iyo aad ayaadna u mahadsantihiin. Dhegeysi wanaagsan. Aad ayaan maxay ahayd tooy aan sug sug. Ragguna aad bay hadalkaa ugu faraxsan yihiin. Dhegeyso.
Soomaaliyeed ayaa waxay soo dhigtay laba muuqaalo aad iyo aad aan uga helay, aan jeclaystay inaan idinka la wadaago.
Dhegeyso.
Ayaa waxay soo dhigtay qaybteeda TikToka, waxayna ka hadashay waxyaale aad iyo aad ula yaab badan ee daawasho waxaana wanaagsan.
Islaamaha waaweyn ee youtuberada ah waxay ku oranaysaa, "Naftaada jeclow, naftaada qurxi, wax cun, ninka waxba kaama gelin, babaa adigu isqurxi, adigu ishagaaji, naftaada u noolow." Waa beenteed. Yadba hadda isbarato.
Habo, dhegayso, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Isqurxi naftaada, naftaada waxu cun, naftaada take care garee. Haddaan ku iri, isug isug, aan ku celiyo videoga.
Jira.
Dhegayso, ragguna aad bay warkaa ugu dhacsan yihiin.
Idinka la wadaago ayaa waxay soo dhigtay qaybteeda TikToka, waxayna ka hadashay waxyaale aad iyo aad ula yaab badan ee daawasho waxaana wanaagsan.
Islaamaha waaweyn ee youtuberada ah waxay ku oranaysaa, "Naftaada jeclow, naftaada qurxi, wax cun, ninka waxba kaama gelin, babaa adigu isqurxi, adigu ishagaaji, naftaada u noolow." Waa beenteed. Yadba hadda isbarato. Beedoo ku jira ma iminka isbarata, ma fahantay? Iyo ninkaaga kugu dirin, ma fahantay? Nin la-aan ma noolaan kartid.
Aabo, horta inan yar baa tahay, carruurteedaad leegta. YouTube qofka da'diisa sheega aad ka sheekaynaysa 50 jirka anaa waa aniga. Arrin baan haddaba horta inaad i fiirsato aad iyo aad baad habo ugu mahadsanta. Habo, adigoo intan la eg, marka aad dib u aragtid naftaada inaad hagaajisid ee aad ka keenaysid, aad leedahay ninka ninkaaga iska fur, anigu kumaan maanan ku dhihin, ninkaana kamaanan hadlin, laakiin waxaan ka hadlayn haddaynu nahay haweenka Soomaaliyeed nafteenna inaan take care garayno. Of course, ninka hadduu abuser yaho ku dhibayo, bannaanka inaad iska mariso waa wax shay aan hadda ku leeyahay, laakiin anigu taa maahan waxa aad ka hadlaysid. Waxa aad dhibsatay, naa naftaada take care garee, naa naftaada xanaanee, naa naftaada qurxi, naa naftaada hagaaji. Qofka intaa ku yidhaahdaa asxaan buu sameeyey, wanaag baana kuu sheegay. Anigu markaan intaa leeyahay, waayo aragnimadeedaan leeyahay, experiencekeedaan leeyahay, 50 iyo weliba above baan jiraa, and I'm so proud of myself. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsana maanta. Haba macaanto, adoo ilan yar oo carruurtayda la eg baata. Waxaan u malaynayay inaad dhahdo adiguna hablaha kale ku tiraahdo, "Naa take care yourself." Anigu wiilal rag fara badan baan dhala, rag fara badan ayaan dhala, hablana waan dhala. Waxaan kuu sheegayaa, inankaygu naagaa nafteeda xanaanayn, naagaa nafteeda qurxin, naag aan nadaafad lahayn, naag aan nafteeda u roonayn oon iyadu is take care garayn, anigu inankayga lama rabo inuu guursado, mana la jeclaadeen. Hadday mother in law haddaad tahay gabadha wiilkaygu qabana, naayaa ninku yuu kaa tegina, ishagaaji baan ku lahaa. Niko raggu indhahooda hortooda iyo calooshooda ayay qiimeeyaan. Nin calooshiisuna hadday u buuxdo, naagtiisuna markuu arka ay qurux badan tahay, oo naag qurux badani guriga u joogto, oo nadaafad nadiifa iyo guri nadiifa iyo calooshiisa u buuxda, raggu kama tago.
Marka aan ereygaa ku leeyahay, horta tafurniinka adaa ninka keentay, taasaan kaa iri. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad naftaada xanaanayso Ilaahay baa ku faray. Naftan wax ka qaalisan oo lagu siin lahaa ma jirto. Nafta markaad haysato, qof kastoo kale waad caawin kartaa, wax walbana waad gaari kartaa. Haddaad nafta weydo ama ay kaa xanuunsato ama mentally ama physically aad xanuunsato, adigii in lagu caawiyo ayaad u baahanaysaa. Adigii baa culays dadka ku noqonaysid, qofnana wax uma qabanaysid, qofnana wax ma taraysid. The other thing, nin naagtiisu ma xanuunsato. 51 sanaan jiraa. Nin xaaskiisa oo xanuunsan oon maxay ahatay oo hadba xanuun qabanaya oo samraya hal nin baan arka. Wuxuu deganaa magaalada Winnipeg, haddana magaaladan inuu degan yahay ayaan u malaynayaa. Gabar in adeertiisa ayuu qabay oo marba xanuunka madaxa u qabanayo. Ninkaa waa ugaas, ragga lama mid ah ma ahan, dhalashadiisuba ugaas ku yahay. Ilaahay subxaana wa tacaalana ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Magaalada Winnipeg baan anigu waqtigaa aan ku arkay, waqti aan u guuray. Cimriga aan jiro, nin xaaskiisii oo xanuunsan Soomaaliya oo laleeyahay xaaskiisii oo ama dhimirka ka jiran maskaxda ama physically ka jiran buu xanaanaynayaa, never ever ma arkin. Iyagoo caafimaad qaba oo lix iyo toddoba caruur iyo shan iyo afar iyo laba u haya ayay ka dhaqaaqaan oy mid kale daba ordaan. Nin naagtiisu ma dhimato, nin naagtiisuna ma jirato ilaa mid maaragta. Ana the other things aan kuu sheegayo, gabaray, habo, haddaanad naftaada xanaanayn, reerkiina lagu diraya, reerkiina ayaa lagu diraya. Haddaad isku dhex yaacdo, saad nin u daba ordaysid ood kabihiisa u polish garaynaysid ood shaatigiisa u feeranaysid, ninka shaatigiisa intaanad feerayn, adigu diracaaga feeree, garbasaartaada iyo xijaabkaaga feeree, naftaada take care garee, naftaada waxu, naftaada waxu, naftaada u rono. Berigaan joogay Burco, anu waxaan ka soo baxay jaamacadda Burco, jaamacadda waayo aragnimada Burco ayaan ka soo baxay. Adeerka Maxamed Siyaad ayaa la weydiiyey, Allah u naxariiste, Siyaad Barrow, madaxweyneyaalku jaamacad bay kasoo baxaane, jaamacaddaad ka soo baxday? Wuxuu yiri, waxaan ka soo baxay jaamacadda waayo arag. Waa ninkii 21 sano Soomaaliya waxa u dhisan iyo waxa ay hantahaysatoo dhan u sameeyey iyo adduunka baasaboorada maanta iyo karti wejiga aan ku marayno. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, habo, jaamacad anugu waxaan ka soo baxay la yidhaahdo Burco ku taalla oo waayo aragnimo la yidhaahdo. Anoo inan yara oo aabbaaya hooyaday weligay dhinac uga dhaqaaqin oo magaalada Muqdisho kusoo koray ayaan waqooyi tegay 91-kii qaxi. Xanuun iyo geeri iyo awlaadeeda uga dhimata iyo rafaad iyo dariiq ku umul, wax walba waan soo maray. Kartida maanta aan leeyahay iyo waxa aan maanta idinla wadaagayo, waxa aan la kulmay gabdha reer Burco oo guryo yaryar degan oo aan hanti badan haysan oo qaxi ka soo noqday, but in a same time magaalada Burco ilaa hadda inay ka jirta waan qiyaasaya. Gabdhuhu suuqa markay adeega u aadaan, beer basbaasle iyo laxoox yar ayaa adeega markaad soo adeegato, jumba jongal yar baa ku yaalla la fariistaa, in yaroo beer iyo in yaroo laxoox iyo koob shaaha ayaa laysku cunaa. Lacag yar baa lagu gataa suuqa hablaha baririf ama bareeg. Suuqa markii dee loo soo socdoo lagu daalo ama baska loo soo raaco ayaa laga cunaa, laga dhanaansadaa, waa la noqdaa. Waxaan kaloo ka bartay dumarku raqabadda hilibka, raqabadda qoorta hilib ariga ama idaha injeexeeda ayay intay reerka markay u gadaan laga iyo sararta iyo hilibka kale ayay iyagu gataan. Maraq dabkay saartaan, digsi gooniya maraqay saartaan, koobkaa maraqaana way ka cunaan. Lacag badanna ma joogto, koob maraqana way ka cabaan, waxoodaana way cunaan. Maalin walba maaha, laakiin maalintay awoodaan. Also marka ay guriga ku noqdaan ee adeega geeyaan, huruud yar bay marsadaan, diricooda jabdhanka ana way marsadaan, ama qasal iyo huruud yar ama huruud yar ama saliid ama waxay kale haystaan ku kordhistaan ayay wejigooda saa u marsadaan. Dirac jabdhanna way gashtaan, jikadooday galaan, qadadooda ayay reerkooda u karsadaan, cuntadoo dhan bay subsadaan, gurigooday nafsadaan kor iyo hoos. Hablaha habla nolol badan haysta maanay ahayn waqtiga, waayo waqtiga dagaalada laga soo noqday. Casarkii marka la gaaro, intay musqusho gasho ay qabays dhag isku siiso, oy timaheeda iyo wax walba hagaajisato, wejigeeda kareem yar saa u marsato, iyadoo nuuraysa, gurigeedina nadiif u yahay, cuntadeedina reerkeeda u karsan tahay, gogosheedina u goglan tahay, ayay koob casariyaa Intay soo shubtaan ayaa halkaa la fariistaa. Aad jaamacadda igu wanaagsanaan ka soo baxay waa jaamacadda Burco ku taalla. Qofka aan maanta ahay iyo nolosha aan gaaray waxaan ka soo bartay hablaha. Hablaha ugu waxa weeyaan amazing, amazing. Hablaha way dadaalayaan, amba ha shaqeeyaan, way shaqaysanayaan, suuqaasay marayaan, say isugu kalsoon yihiin, say u faraxsan yihiin, say happy u yihiin, ma malayn kartid. Iyo aa berigaa horeet inaan yaroo iska reexa maro masaakiinaan ah. Qaxo markaanu dhicinna, dadka reer Muqdisho iyo dadka koonfurta o dhan waa dad aad waxay ahaayeen isaga masaakiina oo iska reera dhib aan ahayn oo iska maaragta. Laakiin Burco, I was glad inaan Burco tegay, aad baan ugu faraxsana. Burco waxa aan ka soo bartay noloshayda last 30kii sano lasoo dhaafay aad bay iisoo anfacday, aad bay iisoo anfacday. And guess what? Markaad naftaada take care garayso, eed wax cunto, eed labisato, eed naftaada qurxiso, energy aad reerka wax ugu qabato ayaad helaysaa, energy aad familigaaga ku shaqaysato ayaad helaysaa. Waxaa kaa kacaya caajiska oo idil. Marka aad qurux badan tahay, eed shay nadiifa xirato, eed wax cunto, eed naftaada xanaanayso. Haddaanad adigu wax cunin, ayaa aad naftaada gabto, yaad wax tari kartaa? Cidna wax ma tari kartid. Caajisley iska fadhido, timuhu halkaa ka kala jeedaan oo diricu halkaa ka jeexan yahay oo aan waxba kala ogeyn, oo waxaad noqonaysaa dhowr baki beriba maalin qabaysata, ilaan qalbigii baa ku xanuunayaad ka dhimatay. Maalinta dambana 30 sano adoo gaarin ayaad soo godanaysaa, saa isugu soo dhex, saa isugu dhex yaacaysa, isugu dhex dhacaysa. Dabeedna markaad naftaada gabto, ninka rajada kaa sugayay xaggay joogaan? Carruurtuna way kaa dhaqaaqayaan, ninkuna way kaa dhaqaaqayaan. Marka inanta yare, inanta u aragtay habo.
Ilaahay baa ninka
Dhegayso.
Dhigtay laba muuqaalo aad iyo aad aan uga helay oo aan jeclaystay inaan idinkala wadaago ayaa waxay soo dhigtay qaybteeda TikToka, waxayna ka
Maxaa kuu soo haray? Fiidiyowgeeda waxaa ku jiray oo waa lagu furay garoob. Ayaa garoobna ma nihin, ciduna nama furin, ciduna nama cid. Ragguna ayagaana baryaan oo na daba orda, ee annagu nina ma daba orodno, nina ma daba istaagno. Soomaad garan maxay ahayd tooy? Naagtu markay nafteeda qiimayso, cidna ma daba orodo, iyadaa la daba ordaa, da' kasta ha joogto, cimri kasta ha joogto. Haddana nimanka aad ka sheekaynayso, aad ka hadlaysid oo dhan, naagtii dhashay baaba annagaaba dhalayba. Soomaad garanin? Oo maxay ahayd tooy, da'dana joogo marka la gaaro, alxamdulilaah, Alla casa wajal, mahad oo sugnaato. Marka habo, inanta yaray, YouTube, TikTok iyo wax inaad samaysaad rabtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa, TikToku iska hadal looma hadlo. Waxaa loo hadlaa waxbaa laga bartaa, dadka bulshada waxbaa loo soo kordhiyaa. And I'm sure sidaan anigu ku iri, dad badan oo kale inay ku yidhahdeen videoga aad ka samaysa. Marka habo, qofka bini naftaada xanaanee, naftaada wuxuu un qofka ku yiri waxaad u dhibsatay waa doqonnimo. Doqontuna dumarka qaar waxaa jira doqomo ah oo dumarka kale u xinweyn, oo dumarka kaleete maxay ahayd tooy, isku daya inay maxay ahayd tooy, anigu cilmiga ignorant ayaa la yidhahdaa. Dadka wax kasta oo loo sheego aanay qaadan, Qur-aankuna wuu ka hadlay. Waxaa la yidhahdaa ignorant. Ignorant ma dadka maskaxda xiran huu qofka ka complain garaynayo. Haddii lagu yidhahdo, "War naftaada xanaane, war wax meel dhigo, war naftaada wax u cun, war naftaada dhaqaale," naftaada markaad wax u cuntay, energy baad helaysaa. I don't know what makes you complain of that and why you so offended. Qofku yiri naftaada, haddii lagu yiri naftaada xanaane, I don't have idea. Waan idinla wadaaga hadda kahor. Anigu bugaag badan baan aqriyaa, websiteyo badan ayaan wax ka dhegaystaa. Waqtigayga waxaan ku dhumiyaa channel, maxay ahayd, ama diiniyan ama maadiya ha noqoto, dad university, Harvard University, Oxford University, aan dad cilmi nafsiga waayo arag ku ah oo all over the world, China, Dalai Lama, maxay ahayd toy, Sadhguru oo India jooga, Dalai Lama oo joogo, maxay ahayd toy, Tibet, waddankan China uu haysto, Maxay haytoy, waxaan dhegaystaa a lot of Chinese wise person, Japanese wise person. Waxaan dhegaystaa Oprah Winfrey, Dr. Phil, ninkan Kanadiyaanka ah, maxaa la yidhahdaa, Peterson aan jaamacadda dhigay baalki. Waxaan dhegaystaa Sheekh Manki, waxaan dhegaystaa oo sheekh ah, maxaa Ismaaciil Manki. Waxaan dhegaystaa Sheekh Mustafa Ismaaciil, I believe inay tahay Sheekh Mustafa ayaan dhegaystaa, waayo Sheekh Mustafa diinta iyo cilmiga kaleba wuxuu ku yahay very intelligent. Waxaan dhegaystaa culimo badan oo sheekh Chinese oo ku jiro oo Muslim ah. Marka everywhere knowledgeka ama caqliga markaad hesho waa la grab gareeyaa, wixii ku anfacayana waa laga qaataa, wixii kalena waa laiska sii daayaa. It's a very, very important inaad dhegaysato. Waxaa jirtaa maamo la yidhaahdo Maya Angelou oo u ordi jirtay dadka usoo halgamay xuquuqda dadka black ee Maraykanka ka mid ah. Maya Angelou buuggeedaan akhristay, waxaan akhristay bugaagteeda, waxaan akhristay fideoyadeeda. She's a very, very wise woman. Waxa ay tiraahdaa: qalbigaaga qayb qol reebo nadiif ah oo aan cidina geli karin, qof bini aadmi oo geli karaa jirin, oo aad u noqoto nadiif ku ah, aad ku noqoto marka arrina kugu soo korodho. Marka waxa weeyaan, habo, aad baan uga xumahay inaad u aragtay naa naftaada xanaanee oo naftaada take care garee inaad dhib u aragtay. Aad baan u arkaa. Kollaybana waxaad sidaa u leedahay ama waa caqli yari oo caqliga dadka lagama simo, ama waa waayo aragnimo la'aan oo qof yar oo waxaa tahay sidaan beri ahaa guriga hooyadeed iyo aabbaheed aan dhinac u dhaafin. Maxay ahayd tooy ayaa tahay yaan.
Soomaaliyeed ayaa waxay soo dhigtay laba muuqaalo aad iyo aad.
Rag warkaa rag waa ku faraxsan yihiin.
Gabadha Soomaaliyeed ayaa waxay soo dhigtay laba muuqaalo aad iyo aad aan uga helay, aan jeclaystay inaan idinka la wadaago. Ayaa waxay soo dhigtay qaybteeda TikToka, waxayna ka hadashay waxyaalo aad iyo aad ula yaab badan ee daawasho wacan wanaagsan.
Islaamaha waaweyn ee youtuberada ah waxay ku oranaysaa: naftaada jeclow, naftaada qurxi, wax cun, ninka waxba kaama gelin, babaa, adigu isqurxi, adigu ishagaaji, naftaada u noolow. Waa beenteed. Yadba hadda isbarata bema kutu jira ba iminka isbarata mafahdiye ninkaaga.
Naftaada waxu cun iyo naftaada take care garee. Meesha aad qalad uga aragtay, habo, ma garanayo. Waxaan kugu soo koobayaa maanta maalinaan ahayn ayaad xasuusan doontaa fideoga aad fideogan aad ku hadlayso. Raggu way ku faraxsan yihiin because rag badani waxay rabaan inaad halkaa laba iyo saddex markaad dhasho inaadan shaqaysan, inaadan meel aadin, inaadan guriga ka bixin, inaadan, maxay ahaytoy, naftaada take care garayn, inaad adigu isku mashquulsanaato, isku murugsanaato, oo markuu kaa baxana adoo halkaa u yaalla oo kuu yimaado, markuu soo noqdana adoo halkaa u yaalla oo kuu yimaado, oo marna kaa tallaabsado qolka gala adiga ciyaalkaaga iyo meeskaaga intuu meel ka fariisto uu waayo uu hadba ku yidhahda: "Na carruurtayga aamusi, carruurtayga aamusi." Habo, qof waliba hankiisa ayuu hadlaa. Waad yar tahay haddaad aqli iyo waayo aragnimo leedahay saad u hadlayso. Ma aad dhibsateen naa naftaada xanaanee oo naftaada take care garee. Take care, habo, and see you again. And let me tell you something: markaad 50 sano gaarto ood kor u dhaafto oo aad tacabto tacabto waxaad tabci karto oo da'dayda gaarto, markaa kadib yaan wada hadli doonaa. Laakiin hadda inan yar baa tahay, caqligaaga intuu dhan yahay ayaad ka hadashay. Laakiin let me tell you something, haboy, waxaa laga yaabaa maanta inaad madaxiisaha isku haysaan oo xeex macaa aad ku jirtaan, laakiin hawsha intaa way ka badan tahay. Hawshuna way isbeddeshaa.
Marka hawsha sii cuslaato, hawsha way isbedeshaa. Take care, habo, and I love you. Qof aqoontaada iyo waayo aragnimadaada inta ay la eg tahay ayaad hadasha, and I hope inuu caqligu kuu kordho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaamaha miidiyaha joogana ee sida anigoo kale wax soo geliyana, markay ku dhahaan naa naftaada take care gareeyo, naftaada xanaaneeyo, naftaada qurxiyo, naftaada thank you haba ku dheh. Haddii kalena haba fiirsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.